Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka aad ku bilaabanaa filimka weyn lagu magacaaba KGF Chapter 2 ayaa ciwaano holaca sameynaya kadib markii u suura gashay 800 karoor inuu ka tilaabo ganacsigiisa guud dibad iyo dal muddo 10 maalmoode. Rocking Star Yash filimkan dabcan hogaamiyey ka waxay ka dhigantahay tiimka iskale. Saaxiibada qiimaha badan, marka hore waxaa lagu xujiyay 700 karoor inuu gaaray ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Lacagtaas dabcan wuu gaaray, haatan wuxuu maraa 800 karoor. Sidaas ay wuxuu ku noqday filim blockbuster eh. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qaybiyan shaaca waxay ka qaadeen saami ahaan filimka inay keeneen 405 karoor, taasoo ay ka dhigantahay macaash wale ee laga helay. Sababta xujada hortaala filimkan waxay ahayd 345 karoor in qolyaha cajaladaha qayban dib ay kaga helaan mashruucan xiisaha badan. Rocking Star Yash iyo director Prashanth Neel ku midoobeen, Sanjay Dutt uu laadarkii Raveena Tandon door adag ka qaadato. Wuxuu haatan ka mid yahay filimada ugu waaweyn ee taariikh ahaan fanka Hindiya sameeyan. Sidoo kaletana waxaa la rajeynaya markuu dhammaysto toddobaadkiisa labaad ama tirsigiisa 14 cishaa in mashruucan dabcan ku gaari karo ku dhowaad 1000 karoor ama 950 karoor uu keeni karo. Sidaa darteed marka targetka haatan KGF Chapter 2 wuxuu inuu soo qabto Triple R oo cimri ahaantiis dabcan 1100 karoor ka tilaabay. Filimkan waxaa kalsoon badan lagu qabaa dabcan darajadaas inuu gaari karo. Markaan usoo laabana qaybta afindiga, filimkan looma geli karo waqooyiga Hindi wuu qabsaday. Maantana wuxuu gaari doonaa 300 karoor lacagta nadiifka, maadaama filimkan sabdigiisii labaad sare ukac waali uu sameeyey. Sidoo kalena saaxiibada qiimo badan uu soo xareeyay 18 karoor, taasoo ay ka dhigantay haatan tiimka filimkan iskale waxay shaaca ka qaadeen filimka inuu marayo 298 karoor oo maanta ayuu dabcan gaari doonaa 300 karoor lacagta nadiifka, halka dabcan shabakada Box Office India ee shaaca ka qaada ayadana filimkan inuu marayo 292 karoor. Farqiga u dhexeeya waa 6 karoor, waa wax la qaadan karo. Weli wuxuu u dagaalamaa KGF Chapter 2 siduu kusoo qaban lahaa filimka Dangal, kaasoo dabcan 375 karoor cimri ahaantiisa gaaray qaybta afindiga dabcan daawadayaasha qimadan, laakiin ma gaari kara Bahubali 2, kaasoo dabcan cimri ahaantiisa soo xareeya 510 karoor lacagta nadiifka qaybta afindiga marka la joogo. Sidaa darteed marka Rocking Star Yash waqooyiga Hindi wuxuu ka dhigaa waxaan caadi ahayn. Sidoo kale halkaas markii ay sheekada maraysa filimkan, saaxiibada qiimo badan, waxaa lala barbardhigaa KGF Chapter 2. Dabcan markii laga hadlayo Bahubali 2 ayaa lasoo qaataa markii la joogo waqooyiga Hindiya, maadaama si holac uu kaga gadmaa. Sidaa darteed 10 maalmood labadan filim ganacsiga isaga markii la fiirsho waxaa muuqato in laga badan yahay filimka lagu magacaabo KGF Chapter 2, sababtoo KGF Chapter 2 waxaan shaaca ka qaadan 10 maalmood inuu kusoo xareeyay 298 karoor lacagta nadiifka qaybta findiga. Markii la fiiriyay Bahubali, saaxiibada qamabada, waxaa u suura gasha asigana dabcan wuxuu soo xareeyay filimkaas 300 karoor iyo ka tilaaba, taas oo ay ka dhigantahay marka inay ku adag tahay filimka lagu magacaabo KGF Chapter 2 inuu gaaro darajadii Bahubali 2 uu gaaro. Laakiin wax weyn ay u tahay haddii uu noqdo filimka labaad ee taariikhahan ugu lacagta badan ee waqooyiga Hindiya laga daawado, taasoo noqonaysa marka filimada afindi lagu daawado Bollywood waxaa ka sara maray oo la ogyahay, sidoo kale hore loo xaqiijiyay Bahubali 2. Haddana waxay u badan tahay KGF Chapter 2 in darajadaas labaad uu gaari doono. Saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraad kale filimkan ka dhasha waxaa qeybka USA ama dhankaas waqooyiga America 6 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xiray dhammaan luqadaha kala duwan. Sidaas wuxuu ku noqday filimka afraad ee Koonfur Hindiya laga leeyay lacagaha ugu badan kasoo xaray waqooyiga America. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Bahubali 2, kaasoo soo xaray 20 milyan oo doolarka Mareykanka, dhammaan luqadaha kala duwan looga daawada USA box office. Labaad waxaa ku jira Triple R oo maraya 14.1 milyan doolarka Mareykanka, waa dhammaan luqadaha kala duwan. Bahubali qaybta koowaad wuxuu soo xareeyay 8 milyan. KGF Chapter 2 wuxuu soo xareeyay 6 milyan. Wuxuu ka sarmaray filimka 2.0 ee Tamiilka Rajinikanth sameeyey, kaasoo soo xareeyay 5 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Kabali ayaa liiskan soo galay, 4.5 milyan doolarka Mareykanka soo Rajinikanth sameeyey. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira Ala Vaikunthapurramuloo oo Allu Arjun sameeyey, kaasoo soo xareeyay 3.6 milyan doolarka Mareykanka. Top 10 waxaa qaybka Rangasthalam oo isagana soo xareeyay 3.5 milyan oo doolarka Mareykanka. Xogtan waxay gaar u tahay Koonfur Hindiya oo keliya. Waxaa sidoo kale ku jira Bharat Ane Nenu oo Mahesh Babu sameeyey, kaasoo soo xareeyay 3.4 milyan doolarka Mareykanka, iyo ugu dambeyntii Saaho oo Prabhas sameeyey, kaasoo dabcan waqooyiga America soo xareeyay 3.2 milyan doolarka Mareykanka. Saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraad kale ee box office jira waxaa qaybka filimkii Jersey. Inkastoo sarukac uu sameeyey, haddana kuma filno oo mashruucan sarukac wuxuu sameeyey 40 ilaa 50%, laakiin it's not enough, sababta waxaa la ogyahay Jimcadii inuu ku dahafur 3 karoor ilaa 4 karoor intuu udhexeysa. Waxaa laga doonaya filimkan ka badan in sarukac uu sameeyo ilaa 80%. Si kastaba ahaatee filimka maalinkiisii labaad wuxuu keenay ama sabdigiisii koowaad 5 karoor bar uu keenay, taasoo ay ka dhigan tahay haatan 9 karoor ku dhawaad inuu maraya ganacsigiisa muddo 2 maalmoode. Maanta Axad waxaa laga rabaa dabcan ganacsigiisa sarukac inuu sameeyo, laakiin waxaa le ganacsi kastoo sarukac uu sameeyo micno ma sameynaya, sababtoo KGF Chapter 2 ayaa meesha ka qabsaday. KGF Chapter 2 sabdigiisa labaad wuxuu soo xareeyay 18 karoor qaybta findiga ah. Jersey oo Shahid Kapoor hogaamiye kee sabdigiisa koowaadna wuxuu soo xareeyay 5 karoor ilaa 5 karoor bar, taasa dabcan tusaale noogu filan sida filimkan uusan u gedmin. Xitaa ganacsigiisa guud xogta markii la ballaariy dibad iyo dal, filimka Jersey haatan wuxuu maraa, saaxiibada qiimaha badan, ku dhawaad 11 karoor, mana ku filna mashruucan lagu qarash gareeyay 60 karoor ilaa iyo 70 karoor. Waxay u Muuqataa mar kaleeta Bollywoodka inay fashilmi rabaan, sababtoo filimka Jersey tiyaatarada wuu la qaybsan lahay mashruuca lagu magacaabo KGF Chapter 2. Dhinaca kale, Triple R 30 maalmood ayaa dabcan u buuxsantay tiyaatarka uu saaraya mashruucan muddo bil ah. Sidoo kaletana weli wuxuu sameynaya ganacsi holaca mashruucan. Sida haatan shaaca laga qaadana, filimkan wuxuu maraa ganacsigiisa 1105 karoor ilaa dabcan intuu udhexeyso 1107 karoor. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qiimeen saami ahaan waxay ka heleen 595 karoor bar ilaa dabcan 597 karoor intuu udhexeyso. Lacagtan waxaa la fariisin doonaa maanta Axada markuu gadmo, weekendiga dhameysta maalinta Isniinta ah ayaa la fariisin doonaa, waa qiyaasta xilli hore. Sidaa darteed marka filimkan xiisaha badan wuxuu haystaa jaanis uu ku gaari kara daawadayaasha qiimaha badan ilaa iyo dabcan 1115 karoor, xitaa waa macquul inuu gaaro 1120 karoor. Kani waa blockbuster. Sidoo kale tani macaash waali laga helay. Qolyaha cajaladaha qiimaha profitka ka heleen filimkan wuxuu gaaraa ilaa 144 karoor. Sidaa darteed marka Ram Charan iyo Junior NTR filimkooda masrax uu ka degi laayahay muddo dabcan bil ayuuna haatan tiyaatarada saaran yahay. Akhbaaraad kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimada filimka lagu magacaabo Dasvi oo Abhishek Bachchan hogaamiye ka yahay ayaa haatan si holac u gadmaayay markii la fiirsho barta Netflixka. Filimkan waxaa u suura gashay ilaa iminka daawadayaasha qiimaha badan 10 million views inuu ka sameeyo barta loo yaqaan Netflixka 10-ka maalmood ugu horeysa. Sidaas wuxuu ku noqday hit weyn. Sidoo kale tan filimka Dasvi Abhishek Bachchan waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Nimrat Kaur iyo Yami Gautam, wuxuuna dabcan ku matalaa wasiir dhanka siyaasadda ku fashilmaayo oo musuq maasuq lagu soo qabanayo, la xirayo, kadibna yoolkiisa iyo waxbarasho inuu galo si u qaato shahaadada dibloomada, sidoo kalena heer sare waxbarashadu ka gaaro, siyaasadan uu ku laabto. Marka waa filim fariin waaqici ka hadlayo, aad iyo aad loo ammaan. Haatan OTT ga isaga haysto waxaa lagu dhawaaqay hit dhammaystiran yahay muddo 10 maalmood gudaheeda, kadib markii dabcan 10 million views iyo ka badan uu ka sameeyey barta loo yaqaan Netflix. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan Sunil Shetty, Esha Deol iyo sidoo kale Rahul Dev ayaa dhammaystireen filimka dabcan OTT laga daawan doono ama online ahaan loo daawan doono ee loo yaqaano Invisible Woman, kaas oo dabcan noqonaya filim taxane ah ama dhowr qaybood ay ka kooban yahay. Ma ahan filim 3 saac soconaya, waa filim dabcan xalaqooyin kala duwan. Filimkan wuxuu fariintiisa ugu jira arrimaha sirdoonka iyo sidoo kale waa action. Rahul Dev iyo Sunil Shetty, Esha Deol hogaamiye ka ah. Mashruuca markoo lagu dhawaaqay waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Isha Gupta, laakiin way isaga baxday oo hadda waxaa lagu bedelay gabadha lagu magacaabo Esha Deol. Shirkadda lagu magacaabo Yodely Films iskale. Invisible Woman haatan shaqadiisa waa lasoo idleeyay, dhowaana ugu dhaqsiya badan waxaa shaaca looga qaadi doonaa xilliga OTT lagu soo fasixi doono. Sidoo kale akhbaaraad kale soo qaadan karna saaxiibada qiimo badan waxaa qeybka ee dabcan waxaa la sheegay SRK dabcan filimkiisa waxaa la wadaag Dunki in la daawan doono Christmas 2023. Waxayna isku dhaceen filimka weyn Bade Miyan Chote Miyan oo Akshay Kumar, Tiger Shroff hogaamiyaal ka yihiin. Saa darteed waxaa la sheegay Kumar iyo tiimkiisa, gaar ahaan shirkadda lagu magacaabo Pooja Entertainment Films, waxay aad iyo aad kaga xumaadeen Shah Rukh Khan iyo Rajkumar Hirani inaysan xushmad u muujin, sababta ee Akshay Kumar, Tiger Shroff filimkooda Bade Miyan Chote Miyan ayaa ku horreeyay muuqaal kooban inta laga soo bandhigay ayaa shaaca loo qaaday in la daawan doono Christmas 2023. Laakiin waxaa la SRK Rajkumar Hirani tixgelin tiimkaas ma aysan u sameyn oo filimkooda Dunki ayagana waxay ku dhawaaqeen isla waqtigaas in la daawan doono. Sidaa darteed shirkadda Pooja Entertainment waxay leedahay SRK waxaan ka filayn inuuna tixgelin doono, laakiin taasi ma aysan dhicin. Si kastaba ahaat waxaa leeyahay fighting ama dagaalka box office haatan wuxuu u muuqdaa mid sii karar qaadan doono, marba haddii dabcan Akshay Kumar iyo Tiger Shroff filimkooda dhowaan shaqadiisa ay bilaaban doonto. Ali Abbas Zafar wuxuu ka yahay director. SRK Hirani wax kasta laga filan karaa. Saa darteed waxaa le hadduu Alla idmo isku dhaca sanadka dambe Christmas 2023 wuxuu noqon doonaa isku dhac waali ah. Laakiin tiimka shirkadda lagu magacaabo Pooja Entertainment waxay dhaheen Shah Rukh waa inuu dabcan bedeshaa taariikhda, sidoo kaleeta uuna tixgeliya maadaama SRK lagu horreeyay doorashada markii ay noqoto waqtiga Christmaska 2023 hadduu Alla idmo filimka la daawan doono. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.